Naagtaa Faarax Mataan maaha.
Nasriinay, Nasriinay, inaadeer amba habo, anigu Faarax Mataan miyi, way i dhaleen. Haddana Anigu hooyaday waan u aftirin karayaa, ilaa giira afbuur baan ku geynayaa baasha, ma fahamti?
Garanayaa habo adiga. Sax sax sax.
Wakaasee ha dhaafiso.
Ani mid baa inii sheegay, horta nebi ku saliya.
Allahuma salli salli calaa Maxamed.
Horta baahidu qabiil male kowdhe. Aniga Faarax Mataan baad sheegaysaaye, waxaan caawiyaa Soomaali Maxamed oo dhan. Qolkayga xitaa waxaan ka caawiyaa dadaanan Ciise ahayn.
Suuligaan galay Saamiya, waa foosto, foosto weeyaan, foosto Faarax Mataan.
Miidka naga gal.
Weeyaan wallah.
Faadma Yursub, waxa weeyaan magacan inaad madartay daaye ammaan siiya inaadeer dad idil baa nila wata. Waxa weeyaan ciday doontaba hadday haato, inaadeer anu waajibkaygii waan qabsaday. Eeg, maalintii 100 jeer waad iga tiri, laakiin waajibkii Ciise iminka Ciise haddii magac afka lagu dhigo iska dhaaf Faarax Mataana, gabadhu soo Ciise ma sheeganayso. Dee waajibkii waan qabsanay. Ciisena TikToka waa fadhiyaa, madaxweynihii beesha Ciisena waanahay. Maanta waajibkeyga waa loo qabtay, waa la caawiyey. Gabdhihii Ciise oo dhan baa dhabarka ku qaatay, waa la caawiyey. Intaa in loo dhaafo ma jirto. Qolka Mahdi waxay ka dhex lahayd waa la maqlaayey. Inaadan hadday tuugsanaysay xamraawiyad noqotay, ayadaa u taallaa. Haddayna Ciise ahayn, iyadaa u taallaa. Ciise hadday sheegatay oy maanta Farax Mataan sheegatay, waa lagu caawiyey. Lacalla way sheegato, waaba ku guranaysaba, waaba ku qaraamanaysaba, waa lagu caawiyey.
Habab saamiyaan kaa dhex gale, Faarax Mataan way dhaafto, reer Maxamuud baan ahay bay ku haysay. Islaanta cafariyadda waxay ku tiri reer Maxamuud baan ahay.
Haddaba waa la caawiyey inaadan Ciise waa caawiyey.
Adigu waa caawiso wixii aad u qabanaysa macal Ciise uu caawiyey.
Inaadan anu ma caawina, Ciise caawiyey, waa la caawiyey.
Qolkaaga Nacam, waad ku caawisa oo Ciise uu ku caawiyey.
Waa la caawiyey.
Ciisay caayaysay.
Banaankay taallaa. Goorilo waxay ugu tagtayna goorilo anagaa cola, Ciisay col yihiin. Inaadan goorilada berin bay soo caay, lifekeyga anaa ka buuxay, luuqeyga 100 video bay isoo samaysay.
Oo anigu aniga Ciise collaa, anigu Ciise collaa hay.
Maantana waxay usoo samaysay inaadan isu naagtan shaxdii TikTok ay fahantee, fiidiyoyo gorila usoo samaysay way wallahi luuqeyga.
Luuqeega islaantaasaa ka buuxaba.
Haa, shaxdii TikTok ay fahantay, waan sii soconayaa bay tiri Daahir Cali soo
Maashaxda dee TikTok ma Ciise waad caayi kartaa, laakiin ma Ciise waa aniga caaya.
Ciise 100 kale inii soo socota. Ayo.
Adiga maaha, iyadaa laga hadlayaa Faadumaadna.
Maya, iyadaa ka hadlaya, laakiin qofku inuu meel kala tego waa khalad. Maxay goriilo ka doonaysaa dabadu?
Naag maaha dee, waa iska hadlaysaa, Ciisena maaha naagtan.
Inay adigu Ciisena ma ahin haa. Anigu saamiyay aniga furlaba ku socday, gorilo maxaa ka Ciise dhooni ku socday, gorilo maxaa ka doonaya? Nayaa naagtan Ciise maahin, foostada dee naga daada saamiya walaal. Ciise maan haddaan dhan nala qaado, wallaahi bilaahi maahin furlabe. Faarax Mataan anigu kaama yeelin, Abakar waan kaa yeelay, Xanis waan kaa yeelay.
Nayada, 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 naada joogsada. Maxay Faarax Mataan kanaad nagu wareebiseen? Naynantu Ciise sheegatay dee, Ciisena inaad haddii nahay naga dhaafa. Faarax Mataan kanaad u weysin maxay tahay?
Looma
Maahin dee walaal.
Inaad naga tahay qabiilka halkaa iska dhiga. Faaduma, maxaa dhacay? Dhiga qab inagaa
Dee Ciise waa maahin walaal, marna reer Maxamuud baa sheegtay, marna Faarax Mataan
inagaa wadwadaba. Inaadan iyadu ma wadwadaba, inagaa wadwadaa. Maxaa dhacay? Ma cid baa inagu haysataa? Ma cid baa Faarax Mataan ku haysataa? Waa maya. Ma cid baa inaga tiri laftiinaan qaata Faarax Mataana? Waa maya. Waxaanaad loo haysaan maxay tahay? De inaadan inantu inaadan Ciisa way soo dhex gashay, waana la caawiyey, waajibkeegina waan marnay. Anu Ciisaan la arkaya inaad wax ka hoose inaad naga dhaaf. Waa la caawiyey. Faarax Mataan hadday tahay inaadan iyo maanta futumataanba inaadan, waxa weeye inanta waajibkeyga waan gudanay. Hadday rabto inay nimo kala sii marto, inaana TikTokii bay fahantay. Meeshan anuma ninaan dhalay baa fadhiya, waa no waajibkeygi. 100 kalena waan caawinaynaa, qabiilna qof laguma caawiyo inaadeer, inaga dhaafa.
Waa runaa, iska daaya, Ilaahay waa baryo khayr qabtan.
Haa, shalayto anoo Arkaya, weliba waa sii afeef dhigtay anoo arkaya.
Laakiin mar baa la caawiyey.
Waxaan ka nayaa beritolo waad soo cay doontaa baan ka yidhi. Life haddaad iga soo furtato kuu soo socota maihi. Inagaa magaceyga wadwada, naagta magaceyga halkaa iska dhiga, meeshaad ka aragtaanba yasa dhaafa. Inaadan waxaan tuugsiga TikTokay fahantay, way shaxdii bay fahantay.
Ayaama dhaweyd qolkayga soo
Gorila waxay caayi, gorilay soo caayi inaadeer, gorilay soo caayi, inaga dhaafa. 250, 210 giftiya ku dhufatay, way soo dhaafisay. Mahdi ba u keentay waraa Mahdi oo qaada way ka tiri. Iyadaa fataxun, yaa fataxun.
Waa la fahmay Aragsanay, waa lagu fahmay, horeyna waan kuu fahamsanaa. Ani maanta intaan ka welweli lahaa oon odhan lahaa alla inantaa waa lagu ciyaaray, waajibkaygii waa la gutay. Ciise ku caynayana ma arag, beenaley baa tahay, waa lagu caawiyey. Inaadan ano tolkaa ii sheegeen oo laiga leeyahay naagtani inaadan waa beenaley iyo indhaha saas ku qabtay, waan iska arkay anu, laakiin indhahan isqabtay waxaan
Lacagtii ka badnayd haba Saamiye ayaa
Haba gabadha Sacaada Dheeman, Sacaada Dheeman aan codkayga maqal baan maqlay, waad ii soo gelisay, luuqa la ii soo geliyey, 100 jeer baa la caawiyey. Haddana indhahan isqabta, waxaan qushi Sacaada Dheeman inaadan ii joogsa baan keli, waa inan tiim dhagoole weligeed la joogta oo meel bay iga tegin.
Ma hadashaa iyadu?
Weligeed ma hadasho lifeka, laakiin codkaygaan maqlay, wayna ii caddaysay inaadan waxaan Sacaada Dheemanay ii joogso.
Ma
Aniga maanta madaxayga ku qaado, waan isdhaafinaynaa, waanaan caawinaynaa. Maanta kadib hadday soo noqoto lacalla waan arki doonaa. Iminkana waa lagu arkay dee, Ciise ay caynaya bay lahayd. Ciise cay waayo, Ciise caynayaan uma arag, waa beenaley, waa kadaabad, Ilaahay bay ka go'day. Anaga takadhe takalaata nin baa luuqa ku haysataa, nin kale luuqa ku haysataa.
Ninka weligeedba way ku haysatay markay wasiiradda maad aragtay Muqdisho joogteen kuu sheegay. Way haysatay ninkeyga hoostii.
Haddaba way ka qaaday edba markii dhawatay aniga timiday may haysana, way ka qaaday.
Way ka qaaday, laakiin iminkay soo dhigtay waa tay.
Fataalka 20 jirka, 20 jirka u heesaya muxuu qabanayaa? Waaba 20 jire.
Filan weeyaan.
Marka waxa weeyaan inaad qurbaha qaxootiga waa la caawiyaa, xitaa gaalada caawisa, laakiin gaalada hadday nin kugu arkaan dariiq bay kaa maraan.
Dariiqa mar bay ku leeyihin haa shaqayso.
Anagu nin baanu ku aragnay, indhahaygana waan ku arkay. Anu weligeed luuqayga ma tegin, ayaama dhawitaan wallahi tegey, xitaa inta ii heysasay ma tegin, ayaama dhawitaan tegey, waan arkay ninka u heesaya ee 20 jirka naya aragsanay, ninkaasaa ku caawiyada, ninkana isku dhadhijinaysa.
Nin baa bartay, waa tay leefkeyga ku lahayd, waa
Waa ninka lacagta ka cunaya da, inaad jaa la isla cunayaan, waa lacagtu la cunayaa. Hana waalin ka dhaaragsanay, hana waalinaya.
Ninku muu qabaa mise imikay baratay?
Uu qabay, waa taq Maantii Soomaalida ee joogtay
Waa ninka ciyaalka ka dhalayba. Ayaana lifekayga ciyaalka yar baa aabba kayga aabbo Lifekayga iyadoo ka dhex hadlaysa bay kayga na ciyaalkii aawe, ciyaalkii malcaamadii baa maxay bay tiri.
joogta Muqdisho.
Markaasay ka yidhahdeen alla aabbana soo celiyey ciyaalkood, afkii bay qabatay ciyaalkii.
Aabaa raacaynaa, markaa muud gash.
Muud bay gashay. Markaa ayaantaana waan aragnay.
Yaa muud gashay.
Haa, ciyaalku waa jaahil, way hadlaane.
Marka haddaba Saamiye, marka ma waxaana la leeyahay
Waan weydiiye, waxaan ka idhaa ninkan waa ayabay ka idhahdeen, way weydiiyeen, maya way iska hadlayaan, waa adeero dhe.
Saamiya, i dhegeyso adeer, marka ma dad oday 20 jira u nool yahaan ana ku biilinayna haddaan Ciise nahay?
Naabiilka waxaa kasii daran magacii Ciise bay caayaysaa, inaad Ciise bay ku leedahay waxba layma qabaan, way barooranaysaa, maogtahay waa beenalayde. Maxaa Faarax
Weliba lacagtii badan ee loo ururiyey.
Naagtan Ciise oo dhan bay ceebanaysaa, caayaysaa, maba sii kala degaysaba, Faarax Mataanba male, Ciise oo dhan bay ka xidhatay.
Imay qolka Saamiye lacagtii intii lakaa loo ururiyey iyo intii luuqa laga siiyey ay ka sheegtay 400 oo keliya ata.
Waa beenteed inaadeer. Calaa kulli xaal anagu waajibkeyga waan gudanay. Maanta inaadeer nabad ku seexdaa, taaya 100 kalena wayna soo mari doonaan. Inaadeer waxa weeyaan waxba inaadan hasii kala degina, fuur labada ha ka hadlina, Faarax Mataan ha ka hadlina, inaadeer magaca daaya. Waxa weeye Ciisiyo dhan ba isku laaqday naagtu gebi 100 100 ka horeeyaa la caawiyey Nasrina habo edo.
Daf daf daf, waa garana.
Dira tirada Sacad Muuseen kaxeeye, aan ka kaxeeye lama Turkiga aan ka kaxaynay.
Waa ku arkay.
Aan ka soo kaxay.
Haba Saamiye, waa ku arkay, waa ku arkay.
Haye, haddaan odhan lahaa iminka faraa ka qaadi lahaa 100 baan ku guulaysanay, keligeed maaha. Marka aragsa waxaan leeyahay aragsanay anaga kuwasna mahdina meelna kuma seexinaayo aday ku
Inta luuqa gruubka ka caawisay ay ka mid tahay Sacaado Dheeman ka mid tahay iyaa ka badan baani aan ama ani la ii sheego oo dhan.
Waa run.
Aad way noosay tahay haa. Marka ilmaad Magaceega ana mid baa naga leeyahay, magaceega hawadwadina, meesha daraamaaga ka fogaada, magaciina lagu caynayo.
Marka waa Rabadaana soo galaya.
Walaa lambarkeegaad qorqortaan oo meesha ku qorqortaan. Qaar baan arkay lifekayga inaad xitaa moderatorga haysta oo lambarkii magaceyga qorqoraya oo madaragtay waxaas inaad haddeed ma jirto.
Maantana may soo noqotay?
Maya, lifekii
Maanta way soo noqotay, Mahdi bay u tagtay.
Sho.
Maya, cafariyadii baa waxaa u geysay naagtii gorila u geysay oo tiriga qaaday nantiina.
Haye.
Waxaan waa wax la isla cunayo, luuqa lagu wada barshay, la isla wada ogyahay, managa la nawaan.
Sax.
May, wallahi Ilaahay ha laga boqo, maaragtay dadka ina lagu baaran reer ina lagu baaran. Walaa Ciise
Marka inaguna inaad Faarax Mataanka iyo reeraad sii
ina lagu baaran.
No,
ina reer lagu baaran.
Maya, anaga Faarax.
Bayna sheegatay.